Habar kasto iyo wiil walba wuxuu rabaa inaan u jawaabo, umana jawaabi doono. Wallahi dhiikaraa kugu dhacaya, kuma soo jawaabi doono. Ama Sheekh Shantaaya iqaba dheh, ama laba caruuroo iga dhala dheh, ama wuu iqaniine dheh. Adigu inta xoogaa yaru xaqul ciida laguu soo diro, qof walaalka ah dembi, xuquuq dembi ka gal. Waxaa maanta nii hayaa Sheekh Shantaay, maanta waa la isku soo wacday weerar, waxaa laygu haya aan caadi ahayn. Intii xumeyd oo dhan dal iyo dibad joogto way xiriireen. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin kaga diro oo aan magacaabo Cabdifitax Boodheri iyo Laagaha Media Cimraan iyo Libaanta Aakhira Media iyo ninka la yidhahdo Iidlo Cumar oo walaalkay ah. Iidlo Cumarow, dadka adigu waad ka duwan tahay, nin wadaad ahaa tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad xaqa garab siiso. Walaalkay baa tahay, Ilaahay dartii baan kugu jeclahay. Waxaad ii tiri dulqaado, waxaad ii tiri giigsi yeelo, waxaad ii tiri dadka habax ugu jawaabin. Intaa waan kaa aqbalay, laakiin dadka majahana haysta ay maalin walba soo kordhaya, maxaan ka yeelaynaa? Taa iiga soo jawaab. Waxaa loo baahan yahay marka dad nabadoonaa oo social mediaha ka nabadooneeya ee cid walba yidhaahdo gari laba qof kama qoslisee, war diinta iyo dhaqanka noo ilaaliya, war walaalnimada noo ilaaliya. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan fariin u diro waxgaradka iyo duqooyda social mediaha iyo gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan, TV-ga hadda aan joogo, agaasimihiisa iyo madaxdiisa iyo tiimka ka shaqeeyaba. Ruuxu markuu muslim yahay, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu siiyey waqti, wuxuu kaluu siiyey cimrina wuu siiyey. 50-ka sano ama 35-ta sano adduunyada aad joogto, maxaa qabsan kartaa inaad ku fikirto? Xoolaha iyo aqoonta Ilaahay ku siiyane aada diinta Ilaahay gashato. Marka fariintaydu waxay qusaysaa dadka akhyaarta ah oo shakhsiyadoodan garanayo in dhaqan xumada iyo afxumada baraha bulshada ka jirto, haddii aan wax la badabedeli karin inaan wax ka bedelno. Allahu rabbulcaalamiin inta jecelna lix sifo ku sheegay aayaddan iyo hal xadiis baan ku kaabsanaynaa. Suuratu Tawba, Allahu rabbulcaalamiin ragga iyo haweenka Allahu rabbulcaalamiin jecel ee Ilaahay ka dambeeya ee aqoonta iyo xoolaha iyo waqtiga diintiisa gashta, wuxuu ku tilmaamay lix sifo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaa wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allahu ina Allaha casiizun xakiim. Allahu rabbulcaalamiin tilmaamtooda wuxuu leeyahay waalmu'minuuna waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay weli u yihiin. Dadka iyakaa iska xiga, qabiil iyo dan gaara iskuma difaacaani, mabda iyo caqiido iyo talada Ilaahay baa ka dhexayso. Kow, wuxuu yidhi Allahu rabbulcaalamiin ya'muruuna bilmacruuf, samaha iyo quruxda iyo xishoodka iyo diinta iyo dhowrsanaanta iyo aqoonta ay dadka faraan. Wayanhawna cani lmunkari, munkarka kiisa xunna way ka reebaan, munkar oo dhan way ka reebaan, shayga la inkiray ee munkarka ah, afxumada, isku ekaysiinta gaalada, qabyaaladda. Qabiilku waa jiryaa, laakiin qabyaaladu Islaamku wuu diiday. Wayanhawna cani lmunkar, munkarka waxaa markaa munkar la yidhaahdaa shay kasta oo xun oo Islaamku uu ku tilmaamay shay xun weeyaan. Waxaa ka mid a isqaawinta, waxaa ka mid a afxumada, waxaa ka mid a maanta in laysku kaalmaysto shaksi xaq wada ee xaqdoon ah ee diin iyo dhaqan dadka ugu yeerayo in majaha la haysto. Qaybta saddexaad, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu dadkaa ku tilmaamay oo Alla leeyahay wayuqiimuuna asalaa, salaaday oogaan, way dugtaan lama dhihin.
Salaaday ogaan shuruudeydii, arkaanteydii, sunan, abcaad, makruuhaad, mubdilaad, ayakoo aqoon u leh ayay salaada oogaan. Alla wuxuu yidhi afaraad: wayu'tuuna azakaa. Ilaahay wuxuu yidhi sakaday bixiyaan. Wayu'tuuna azakaa, sakaday bixiyaan. Shanaad iyo lixaad wuxuu leeyahy Allahu rabu alcaalamiin: wayudiicuuna Allaha warasuulah. Allah iyo rasuulkiisana way af yaqaanaan, way adeecaan, way ka dambeeyaan, way maqlaan. Allahu rabualcaalamiin yow u naxariisanaya? Ulaa'ika sayarxamuhum Allahu. Kuwaa lixdaas sifa ku sifoowey ay tilmaamaha laga helay buu Alla u naxariisanaya. Allah nagu daro. Ina Allaha casiizun xakiim. Alle waa midkaan cidu ka adkaanin, xakiimun ay fal suuban. Saxaabadii Nebiga sal alay wasalam nebigay u yimideen. Xadiiska Abi Muuse ayaa warinaya, Bukhaariguu ku yaala. Waxay yidhahdeen: qaaluu yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow sala Allahu calayhi wasalam, ayu lislaami afdal? Bulshada muslimka yaa ugu gabsan, yaa ugu fadli badan adduun iyo aakhira, yaa ugu qiimo badan agtaada, yaa qiimo ku leh bulshada agtayda, yaa qiimo ku leh? Nabigu sala Allahu calayhi wasalam jawaabdaas buu bixiyey. Ma aha dharka, ma aha YouTube-ka meesha aad ka gaartay, dadka kugu xiran, dadka ku daawado, lacagta aad haysato ma aha. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, ruuxa afkiisa iyo yadiisa laga nabadgalo. Waxaa maanta nii hayaa Sheekh Shantaay. Maanta waa laysku soo wacday, weerar waxaa laygu haya aan caadi ahayn. Intii xumeyd oo dhan dal iyo dibad joogto way xiriireen. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin kaga diro oo aan magacaabo Cabdifitax Boodheri iyo Laagaha Miidiya Cimraan iyo Libaanta Aakhira Miidiya iyo ninka la yidhahdo Iidlo Cumar oo walaalkay ah. Iidlo Cumarow, dadka adigu waad ka duwan tahay, nin wadaad ahaa tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad xaqa garab siiso. Walaalkay baa tahay, Ilaahay dartii baan kugu jeclahay. Waxaad ii tiri dulqaado, waxaad ii tiri giigsi yeelo, waxaad ii tiri dadka habax ugu jawaabin. Intaa waan kaa aqbalay, laakiin dadka majahana haysta ay maalin walba soo kordhaya, maxaan ka yeelaynaa? Taa iiga soo jawaab. Waxaa loo baahan yahay marka dad nabadoonaa oo social mediaha ka nabadooneeya, ee cid walba yidhaahdo gari laba qof kama qoslisee, war diinta iyo dhaqanka noo ilaaliya, war walaalnimada noo ilaaliya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo dhab iga ah: Soomaali iyo aniga 90% waan kala fognahay, iskuma dhowin, wax badan baa noo dhexeeya, farqiga cirka iyo dhulka u dhexeeya noo dhexeeya. Soomaalida 90% saddex shay way saluugeen. Kow, al islaamu way saluugeen. Ruuxu asagoo salaada inkiray, ay soomka inkiray, ay qudaacu duruqay jidka galay, ay dadka musaafiriinta baabuurka kala degaya, hablaha dahabka iyo fasgeeska ka furanaya, miduu ishu ay qabanaysana rabo inuu xoogo, ay dadka hortooda ku fuulo, ayuu wuxuu ku leeyahay muslimaan ahay. Laysuu bilmuslimiin, muslimiin ma aha. Qaybta labaad, Soomaalinimo way nagu filnaa weysay. Waxa maanta social mediaha iska cayhaya ay dhahaya anigu 4.5 aan ahay, adiguna 0.5 aa tahay, yaxaraa tahay, midgaanaa tahay, boonaa tahay, anigu waxaan ahay reer hebel. Markhaati idinkaan iiga ah. Waxaa nagu filnaa weysay dalkaynuna wuu nagu filnaa waayey. Badaha aragtay ee ballaaran ee Allahu rabbulcaalamiinna siiyey, webiyada aragtay Ilaahay dhulkayna uu baaxadda leh, beeraha aragtay aan leenahay, way nagu filnaan waayeen. Soomaali maanta afar qaybood oo ka mid a markii shan loo qaybiyo, afar wadanka way ka qaxday. Qaar badahay ku baaba'een, badaha liqay. Qaar saxarahay ku baaba'een, hadday badihii gudbeenna saxarihii ku dhinteen, oom bay u dhinteen, oom. Qaar xabsiyaday ay ku jiraan wadamada aan diriska nahay, qaarna wadamada aan diriska nahay qaxooti ku yihiin. Dalkii xataa wuu nagu filnaa waayey. Dalkayna waa ku kalsoonaa weynay inaan joogno. Waan ogahay dalka dhibaa ka jira. Marka waxaa weeyaan, walaalahayow, nin noocaas ahaan ahay. Muqdishaan joogaa. Cimraan iyo Aydilo Cumar iyo Yaasiin Haliyey, meelaha aad joogtiin ma joogi, Muqdishaan joogaa.
Haddii marka aad maqashaan wadaadka gurigiisaa la ilaaliyaa, ceeb ma aha, yaa ceeb laga dhigin, ceeb yaa laga dhigin. Waa ogtihiin walaalkayn ugu dambeeyey atooraha Liido, soo mahin magacu, saaxiibkii baa dilay. Wuxuu u wacay booliiskii Soomaaliyeed buu wacay, 999 buu qaraacay. Wuxuu iri atooraha Liidaa la dilay, na soo gaara. Hubkii uu saaxiibkii ku dilanay saqafka koruu ku tuuray. Makriga iyo shaxda Muqdisho ka jirto waa dareemi kardhin. Anigu markaa magaalada Muqdisho marayo cidu ilama socoto, laakiin aniga inaan reerkayga iyo gurigayga iyo caruurtayda, aniguu gurigayga dhex fadho, wax magarad dulliya ee diin iyo dhaqan ruux ka shaqayhaya qiimihiisa aan fahamsanayn, ee ninkaan bulshadii Soomaaliyeed wax laga wada rabo u taagan yahay aan aqaanin, inuu anta aniga gurigayga ugu yimaado si dhibla inta wax i gaarsiiyo, si dhibla uu ku baxo, walaalahay ma shaqaynayso. Runaa la rabaa. Muqdisho dhibaataa ka jirta, makrigu meeshaasoo maraya, walaalkaha inta ku dilo ciidanka kugu wacaya. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan rabaa in fariintayda aan kusoo koobaya, anigoo mar labaad halkaan raba inaan ka caddeeyo, birito waxaan rajaynayaa inay Shawaal tahay sida cad. Maanta 30 aan soomannahay aniga iyo wixii la mid ah. Wixii beri ka dambeeya TV-gan aniga hadda aan joogo oo aan ka soo hadlayo iyo labadeeda beej ayaan insha Allahu tacaala ayaan ku ikaa doonaa, markii laga reebo wixii beri ka dambeeya. Weriyaha raba aniga inuu i wareysto, saddex shay hadduuna wax iga weydiinaynin isma hor fadhiisanayno. Xuquuqda ruuxa saxafiga diinta xuquuqda ay ku leedahay inuu gudo karaa. Su'aalo ku saabsan dhaqan xumada iyo diinta Islaamka qiimaheyda iyo sharciga Islaamka oo lagu dhaqmo faa'iidada laga helayo waa inuu weriyuhu wax iga weydii karaa. Xishoodku Islaamku intoo dhigay waa inuu wax iga weydii karaa. Midnimada iyo wadajirku Islaamku intoo dhigay. Dilka iyo fasaadka iyo qaybinta maanta bulshada Soomaaliyeed lagu haayo ee qaybsantay maxaa daawo u ah? Weriyahan wax iga weydii karin maanta kadib isama hor fadhiisan karo. Warkaa waa cadyaha, soo maha? Halkan TV-gan aan joogo iyo labadeeda beej baa igu filan. Moogtahay cilmi maahan, moogtahay Sheekh Shantaay haweenayaa soo hadasha iyo haweenayaa oyse iyo gabaraa waxay ku tiri waan jeclahay, waxaas cilmi maaha. Wax nin weyn oo culumaa la weydiiyana ma aha. Waxaad adigu u aragto inay been yihiin sidii aniga ii weydiihe, oo nin wadaada oo nin muslima oo waayeel ah, maxaa yeele waqtiga ruuxa muslimka waa qaali. Marka waxaan rabaa anigu weriyaha wax iga wareysanayo inuu yahay weriye dhisan. TV-gaan u mahad celinayaa. Nin aan dhisnayn ee xagga dhaqanka aan ka dhisnayn, xagga diinta aan ka dhisnayn, bulshadaas qofka saxafiga xuquuqay ku leedahay. Waxaa ka mid ah nabadeynta bulshada inuu qeyb ka yahay weriyuhu, dabka socda inuu biyo ku shubi karo. Marka maanta saxaafadii oo dhan iyo social mediaha balaayaa la buunbuuninaya. Qofku isagoo og shaygan inay waxba ka jirin ou saaranaya ileesha fiyuusu ku rabaa. War haddaan lacag keliya ka fikirna, aawa dadnimadayni, aawa midnimadayni, aawa diintayni, aawa xishoodkayni? Lama rabo in lacag keliya laga fikiro. Waa inaan diinta ilaashanaa, waa inaan dhaqanka ka fikirnaa, bulshada waa inaan wax u qabanaa. Adigoo baraha bulshada lacagna ka samaynaya, magacna ka samaynaya, ummadda diinta iyo dhaqanka u ilaali. Magac ka sameey, dhaqaalo ka sameey, waa wada ogolnahay, laakiin dadka diinta iyo dhaqanka u ilaali. Maanta waa ogtihiin walaalahayow, ragga aan la hadloo dhan maanta majaha la haystaa. Habar kasto iyo wiil walba wuxuu rabaa inaan u jawaabo, umana jawaabi doono. Wallahi dhiikaraa kugu dhacaya, kuma soo jawaabi doono. Ama Sheekh Shantaaya iqaba dheh, ama laba caruuroo iga dhala dheh, ama wuu iqaniine dheh. Adigu inta xoogaa yaru xaqul ciida laguu soo diro, qof walaalka ah dembi xuquuq dembi ka gal. Waxaan rabaa TV-ga aan joogo dad kamida ayaa komitiyada waxay iga soo weydiiseen cafis oo horey ii caayay. Cid kastay oo Sheekh Shantaay aniga ii geftay, markii laga reebo hal qof, hal qof oo dumar markii laga reebo, way cafis, cafis weeyaan. Ciddii kumintii igu caysay, ciddii albaabkayga soo qoracday, lasoo diray, dhalinyartii anigu aan arkay habeenka indhahayga aan ku arkay, dhammaan waa cafis, waa cafiyey. Aadaa u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Agaasimaha goobtan baan u mahad celinayaa, Baaraka Allahu fiika, adduun iyo aakhira waxsan Allahna siiyo, madaxdana Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.